Mar kale galka Jubbaland ayaa dib loo soo celinayaa, gaar ahaan gobolka Gedo. Toddobaadkani dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa in saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladda federaalka ka socda gobolkaasi Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, ay gaadhaan. Maanta degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo waxaa ka soo degtay laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ah, kuwaasoo ku soo caga dhigtay xerada ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin duleedka magaalada Beled Xaawo ee la yidhaahdo xere UK. Waxaa wafdigani hogaaminayay Cabdirashiid Janan. Waxaa sidoo kale safarkani ku wehelinayay qaar ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Safarkan waxa uu ahaa mid dadka shacabkaha laga qariyey oo aad aan warbaahinta loola wadaagin. Hase yeeshee Janan in uu mar kale imaado gobolka Gedo waxa ay ka dhigan tahay in saansaan dagaal iyo sidoo kale isku day dowladdu ay ka wado gobolkaasi. Geesta kale, degmadaasi Beled Xaawo muddooyinka u dambaysayba waxaa lagu beegsanayay qaar ka mid ah salaadiinta iyo suldaamada ee degmadaasi ku dhaqnaa, iyada oo ilaa laba nabadoon markaasi lagu dilay degmadaasi. Waxaana arrintani ka hadlay iyo dilalkani soo noqnoqday madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Waxa uuna yidhi sida tan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Awalan waxaan u tacsiinayaa salaadiinta iyo waxgaradka bilihii ugu dambeeyey degmada Belaxa oo gacan ka xaqdaran ay ku dishay, oo ugu dambeeyey Suldaan Cabdiraxmaan Maadeey oo shalay Jimcaha markuu tukaday gaarigiisa qarax loogu xiray. Walaalow, arrintan waa arrin ugub ah. Dil waa dhici jiray, laakiin dil isdaba joog ah oo lagu beegsanayo dadka indhaha u ah, salaadiinta iyo nabadoonnadii, dadkii samaha jeclaa, oo nabadoonkii maanta dhintay ugu dambeeyey oo ku xigay nabadoon Hire. Arrintaas waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Dabcan dadkan waa la laayay, waxaana maaragtay tuhunsannahay dayacaad amni inay magaalada ka jirto. Waad ogtahay magaalada Jubbaland hadda ma joogto, gacanta kuma hayso. Waxaan marka leenahay qolyaha joogo aad iyo aad ayay u dayaceen amnigii deegaanka, ama qaar ayaga ka mid ah baaba ku lug leh. Marka si kastaba ha ahaatee, Allah u naxariisto. Marka baaris dheer baa arrintaas ayaan samayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Kuwii horena baaris baan ka samayno, waxyaalo fara badan oo hadda aanu miidiyaha la wadaagayno qabyo ah oo noo soo baxbaa jiraan, tanna waa la baari doonaa. Allah u naxariisto, waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Dayacaad amni walaalo, meesha haddii ciidamada joogo oo ka amar qaato Villa Soomaaliya, sharcigii iyo nidaamkii dalkana inta laga leexiyey si khaldan loo adeegsaday, waajibaadkoodii amniga gudan lahaayeenna laga leexiyey oo cadow looga dhigay qayb ka mid ah dowladda oo stateka Jubbaland inay cadow u yahay loo jaheeyey baa magaalada ku milan, dadka dakhli ka qaato, nidaam ciidan oo dhanna ka baxay. Marka halkaas ayay dayacaadda amni ka timaada. Marka dabcan waxaan ku eedeynayaa haddii mas-uuliyadda ugu sarreysa dalka oo amnigu uu hoos taga waa madaxweynaha, ayagaan ku eedeynayaa inay arrintaas dayaacadda amniga sabab u yihiin iyo khaladka meesha ka dhacay.
Waayahay, kaasi waa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Waxa la beegsanaya ee uu ka sheekaynaya waa qaar ka mid ahaa labeentii bulshada. Muddooyinkii u dambaysayba sidii gacanta ciidanka xoogga dalka ay u gashay degmadaasi Beled Xaawo, dil iyo sidoo kale hagardaamo dadka shacabkaha lagu hayo kama dhammaato. Haddaba ee daawadayaal, mar kale galkii Jubbaland ayay doonaysaa dowladda dhexe in ay furto. Waxaana maanta halkaasi soo gaadhay Cabdirashiid Janan iyo saraakiil kale uu hogaaminayo. Diyaarad, laba diyaaradood oo siday ciidan iyo sidoo kale saraakiil aan markaasi la shaacinin halka ay ka howlgalaan iyo ujeedka halkan ay u imaadeen ayaa maanta la socday. Xere UK ayay imaadeen. Jananna waxaad ogeydeen in dhowaan markaasi halkani laga wareejiyey, waxauna in muddo ah markaasi ku xayirnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Haddaba daawadayaal, dowladda federaalka mar kale waxa ay qorsheynaysaa in isku day ay ka samayso gobolkani Gedo, isaga oo Xasan Sheekh Maxamuud doonaya ka hor 15-ka Meey in markaasi doorasho qof iyo cod ahaa uu markaasi ka qabto deegaanadan gacanta dowladda ugu jira. Beled Xaawo, Garbahaarey ilaa Baardheere waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka. Jubbalandna gacanteeda goor hore ayay markaasi ka baxday. Haddaba Markani aad ayaa looga walaacsan yahay xaalka gobolka Gedo iyo dowladda dhexe damaceeda ah in halkan ay keento ciidan markaasi xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ahaa iyo kuwo hore oo xero UK oo duleedka degmada Beled Xaawo kusii sugnaa. Waxyaabaha nasiib darrada ah waxaa ka mid ahaa in dadka shacabka ahaa ee aaggani ku sugnaa, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, dhibaato xooggan ay wajahayaan, iyadoo oo ciidankan dhanka dowladda taabacsan markaasi dadka shacabka ahaa looga dhigay in ay yihiin dad markaasi cadowgooda ah, iyadoo oo geesta kale loogu sheekeeyey in Jubbaland ah markaasi tahay dowlad cadow markaasi ku ah dowladda Soomaaliyeed oo diidan markaasi wax walba oo markaasi horumar lagaga samayn lahaa. Hadda ogow, gobolka Gedo waxa uu ka mid yahay gobollada ugu dibdhacsan marka la fiiriyo horumarada iyo mashaariicda laga hirgeliyo dhammaan gobollada kale ee dalka Soomaaliyeed. Jubbaland haddii xataa ay wax ka qaban lahaayeen oo arrimahan markaasi ay u kuurgeli lahaayeen iyo xaaladda dhibaato ee dadka shacabka ah ee haatan markaasi ay maamulaan ciidanka dowladda taabacsan, iyagii ayaa ka hortaagan oo dowladdii dhexe ayaa qaab xoog ah markaasi ku haysata. Degmada ee Doolow ilaa iyo haatan ma jirto wax safara ah oo duulimaadyo ah oo ka baxa ama soo gala, oo 2 sano ku dhowaad waa uu xayiran yahay, lamana yaqaano sababta dadka shacabka dowladdu markaasi ay u cunaqabataysay. Horumar kasta oo gobolkani uu gaadhi lahaa, dowlad kasta mudaxileedkeeda marka uu dhammaadka yahay halka ay cuskato ama ay isku daydo in Axmed Madoobe iyo Jubbaland ay ka weerarto waa un gobolkani Gedo. Dadka reer Gedana waxa ay nasiib u yeesheen in ay martigeliyaan mar walba iska hor imaadyo iyo dagaallo u dhexeeya dowladda federaalka ee xilligaasi muddadeedu uu dhammaadka yahay iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe maanta ayuu dib ugu noqday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, kadib in muddo ah oo markaasi safar dalka dibaddiisa uu ku maqnaa. Axmed Madoobe isagana waxa uu degi doonaa istiraatiijiyad uu ku difaacan doono gobolkaasi Gado, sidoo kalena uu kaga hortegi doono dhaqdhaqaaqyada ay doonaysa dowladda dhexe in toddobaadkani markaasi ay ka bilowdo. Toddobaadkan waxa uu noqon doonaa mid si weyn indhaha loogu hayo gobolkan iyo qaabka markaasi ay u wajahdo dowladda federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud taniyo qabsashadii Koonfur Galbeed waxa uu isku arkaa inuu awood u leeyahay Puntland iyo Jubbaland midkood in xataa ugu yaraan deegaano ama gobollo uu ka qabsan karayo, iyada oo sidoo kale faragelin toos ah markan lagu hayo qaar ka mid ah ciidamada daraawiishta ee dowladda Puntland. Haddaba magaalada Beled Xaawo, Baardheere iyo sidoo kale Garbahaarey dadka shacabkaha waa ay dhibaateynayaan ciidamo markaasi lagu tilmaamay inay yihiin kuwo wayaano aha oo dowladda taabacsan ama ah kuwii dhowaan halkani la keenay. Waxa ay dadka u geysanayaan dhibaato iyo ihaano joogto ahaa, lama yaqaano xataa waxa markaasi ay u sababaynayaan. Beled Xaawo qaar ka mid aha labeentii iyo indhergaradkii magaaladan waa la dilay. Cabdiraxmaan Maadey ayaa ugu dambeeyey oo gaadhigiisa qarax loogu xidhay. Xataa lama yaqaano sababta qaraxaasi loogu xidhayo ama dadkan markaasi labeenta ama haldoorkooda markaasi loo leynayo. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay in baadhitaan ay ku samayn doonaan tacadiga iyo dhibaatooyinka ciidamada dowladda taabacsan ay u geysanayaan dadka rayidka ah. Sidoo kale waxa ay kaga faa'iidaysanayaan in gacanta Jubbaland ay ka maqan yihiin degmooyinkan haatan iyagu ay ku sugan yihiin. Ninka la yidhaahdo Indhakorey Cabdirashiid Janan isaga ayaa markani dhaqdhaqaaq cusub bilaabi doona, waxaana dowladdu dhowaan ay u magacowday taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale xasilinta amniga ee gobolkaasi Gado, laakiin waa uu ku fashilmay in markaasi dadka uu isku hayo oo ujeedkiisu waa inuu fuliyo danaha dowladda iyo shakhsiyaad gaar ah. Janan, Farataag iyo sidoo kale Cabdulaahi Shimbir waa saddex nin oo taariikh madow markaasi ugu suntan dadka shacabka ee sharafta leh ee reer Gedo. Ma jirto wax dan ah oo dadkaas markaasi shacabka ee reer Gedo oo ay ka shaqaynayaan, laakiin waxa ay fiirsanayaan jeebkooda iyo calooshooda oo keli ah. Janan horay ayaa loo soo tijaabiyey loona arkay waxqabadkiisa iyo isaga markaasi waxa uu u ordayo, oo xilligii Farmaajo ayaa tabtan oo kale loogu adeegsaday isla gobolkani. Haddaba shakhsiyaadkani calooshood u shaqaystayaasha ahaa ee deegaan ahaan gobolkani Gedo ka soo jeeda ee dadka ku beerlaxawsanaya qaarkood In iyaga ay dad iskugu xigaan, sidoo kalena ay la shaqeeyaan. Waxaad ogaataan in dantiinna aysan raggani ku howlanayn oo maalinkii danta gaarkaa ee dowladda dhexe ay ka leedahay laga gaaro ama laga dhammaysto in layska tuurayo. Xataa damiir xumada Cabdirashiid Janan ninka la yidhaahdo, hadda muddo 2 bilood mise 3 bilood ah waxa uu ku xayirnaa oo xabsi guri uu ku ahaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, halkaasoo ugu dambayn waan waan iyo wadahadallo dhanka dowladda ay markaasi la furtay sirdoonka dalka Etoobiya lagu soo daayey. Dib ayuu Muqdisho loogu soo celiyey oo weliba waa lasoo tarxiilay. Isaga ma uusan iska imaanin codsi ka imaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u gudbisay sirdoonka dalka Etoobiya ayaa markaasi lagu aqbalay. Kadibna qaab tarxiil ahaan ah ayaa diyaarad loo soo saaray oo markaasi lagu keenay magaalada Muqdisho. Intaasi ka hor muxuu Addis Ababa u aaday? Waxaa laga wareejiyey loona sheegay in wixii loo igmaday ama hawshii loo dirsaday ee qabashada gobolka Gedo in markaasi uu ku fashilmay oo waxba ka keeni waayey. Waxaana markaasi loo sheegay inuu iska danaysto. Haddaba meel wax ka bilaabo ayuu garan waayey, waxa uuna iska aaday dhankaas iyo Etoobiya. Kadib muddo halkaasi lagu xayiray oo sirdoonka Etoobiya ay qabteen, maadaama ay ogaayeen ninkan inuu ahaa ninkii dagaalka kula jiray Jubbaland, Beled Xaawana dagaalka markaasi ka waday, way aqoonsadeen wejigiisa, sidaas ayayna ku xidheen. Laakiin waan waan iyo baryo badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ka tagtay ayaa markaasi ay ku aqbaleen oo dib markaasi xorriyaddiisa ay ugu soo daayeen. Mar kale ayaa isla hawshii sirdoonka Etoobiya ay u xidheen loo soo igmaday oo maanta waxa uu imaaday magaalada Beled Xaawo. Waxa uuna doonayaa in dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale halkaasi uu ka bilaabo in dadka uu ugu sheekeeya in halkani laga hirgelin doono doorashooyin qof iyo codaha. Toddobaadkan waxaa sidoo kale la filayaa in dowladdu halkan ay usoo dirto qaar ka mid ahaa wasiirada oo markaasi uu horkici doono ama uu horkacayo wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, iyo rag kale oo markaasi badan oo markani aan la xusin ama magacooda aan la sheegin. Xogta hoose ee aynu helayno, Xasan Sheekh Maxamuud damac ayaa kaga jira gobolkan, waxa uuna rabaa in doorasho qof iyo cod ah laga hirgeliyo dhowaan, si markaasi uu hadhow u sheego ama uu fagaarayaasha uu uga sheego in Jubbaland doorasho qof iyo codaha laga qabtay. Iyadoo la ogyahay in gobolka Jubbada Hoose oo ah halka ugu muhiimsan ee dowladda Jubbaland ay ka taliso uusan awood u lahayn inuu ciidamo keeno ama uu soo galo, laakiin wax walba oo markaasi uu isku dayi karayo, xataa kharashkii doonaha ku qaadatee, markani waa uu samaynaya. Arrintan waxaa sidoo kale, daawadayaal, ka digaya oo Xasan uga digaya dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Waxaa labadoodaba xuduud dheer ay la leeyihiin isla gobolkani Gedo. Geesta Etoobiya waxay ka joogaan Doolow, sidoo kale Kenya dhankan Beled Xaawo oo Mandheera ay markaas isku muuqdaan ayay ciidamada Kenya joogaan. Mana soo dhoweyn doonaan ama ma aqbalayaan in halkaasi dagaal uu ka dhaco oo lagu hardamo. Mar walba oo Beled Xaawo dagaal uu ka dhacana, waxa ay saamaysaa dadka shacabka ee reer Mandheera oo dhanka Kenya markaasi xiga. Haddaba ee daawadayaal, labadani dowladood ma aqbali doonaan. Xasanse waxa uu qaadan doonaa go'aamo qar iska tuurnimo ah oo awooddiisa kama dambaysta uu ku tijaabin doono gobolkaasi Gedo iyo sidoo kale qabsashadiisa. Doolow iyo sidoo kale Luuq waxaa gacanta ku haya dowladda Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadanna mar hore ayuu arrimahani ka digay oo markaasi uu ku sheegay in dowladda dhexe markani qorshe kasta oo Jubbaland u degsanaa ama hay-ado caalami ah markaasi ay uga soo qaadeen horumarro iyo wadooyin laamiye ah oo loo samayn lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa inay ka hor istaageen ayuu markaasi ku tilmaamay. Haddaba halkani abaabul kale oo siyaasadeed ayaa ka bilaaban doona toddobaadyada inagu soo aadan. Mar kalena waxaa la maqli doonaa ciidamo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ah ayaa laga soo dejiyey qaybo ka mid ahaa deegaanada Gedo. Halkaas waxaa sidoo kale suuragal ah inuu dagaal ka dhaco, maadaama Jubbaland qaybo ka mid ah Gedo ay joogto oo Doolow oo ah halka ugu muhiimsan markaasi ay gacanta ku hayso. Haddaba daawadayaal, waa aynu eegi doonaa waxaa arrimahani ka soo kordha Gedo iyo mar kale oo galkeeda markani oo goor hore la laabay mar kale lasoo kala bixinayo. Dabcan Xamse Cabdi Barrana halkan inuu dagaal ka dhaco wakiil ayuu uga yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Arrimahaas oo dhan isha ayaynu ku haynaa, wixii ka soo kordhase halkan ayaan kusoo baahin doonaa. Ee noqo adigana saaxiibka dhabtaha ee Sahal TV si aadan u aanbanin oo goor walba oo la socoto wararka degdegaha iyo xogaha markaasi qarsoon ama daahsoon ee markaasi geyiga Soomaaliyeed. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.